Ku isku aqoonsanayno. Sidaas daraaddeed, mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin, muddo 10 sano ah daba taagnay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd. Maalintii hore riyay ahayd, maanta waa rumowday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa kuna dhiirigelinaya mar walba innovative, yani afkaar oo ibdaaciyaad ah inay la yimaadaan. ATM-kii ugu horreeyey Premier Banka keentay waa furnay. Aniga muxuu ahay madaxweynaha berigaas waa furnay. Waxa hadda ay ka hadlayaan oo Afrikana ku yar ama East Africa aan ka jirin waa waxa waaye waa innovations ama muxuu ahay hal abuur kale oo macno leh waaye. Kan waa ka mid five starka hotelkii ugu horreeyo brand international leh inuu yahay. Kuwo kalena waa soo socdaan. Qofka marka dalka micnaha u samaynayo, waxa waaye waxa micnaha u samaynaya inaan aqbalno waa. Matalan, waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiib ay la sheekaysan, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollar ah ku bixaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac waa asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa noogu heli doontay ma dhihine. Aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday ah dhowr bilyan oo dollar iga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Haddaatana Sheekh Cali uu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo, nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxa isbedelayo, dhaqaalaha nafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asset leedahay, investment meel kuu taalo, adduunyada iyo Soomaalida kale dhammaan way ku aaminay. Marka dadka Soomaalida meel kastoo joogaan waxaan leeyahay dadka waxaa intaas dheer wax isku darsiga, wax isku darsiga, inaan wax isku darsanaayo waxay keenay wax badan. Inaan nin walba kis yar oo keligiis inta tooxdo oo guri yar oo macno lahayn uu dhisayo, markaan wax isku geysano waxaan samaysan karnaa wax badan. Haddii kale dee martuun baan ahaanaynaa. Daartii dheer magaalada ku taallo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekeda muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airportkana wadan hebel kala iskale. Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waay. Deked iyo airport iyo power publicu haddaanay dowladdu wada lahaanayn xataa waa inay regulatory system uu jiraa ilaalinayo, lianna dadka noloshooda waxa taabanaya waaye. Ninka ganacsadaana si kastuu u fiican yahay faa'iido un daba soco.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan rajaynaya waanu kala raagnay saacado badan, laakiin hadda Ilaahay awooddiisa darteed ayaan ku kulannay. Qumbuladda siyaasadda Soomaaliya ayaanu maanta eegi doonnaa. Kitaabkeena aan la soo baxaynaa bila Soomaaliya macnii waxa ay waddo. Khudbaddana waa dhegaysateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin khudbaddaasi ereyada ku jira Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu yidhi waxaa ka mid ah dayax gacmeed ayaan Soomaaliya ka diraynaa. Ma yidhi? Hadda ma maqasheen? Laakiin dayax gacmeedkan madaxweynaha intuusan sheegin, walaalayaal, toddobaadyo ka hor muuqaallo oo macnihii goosan goosan ah ma idinku sheegnay arrimaha milatariga markaan ka hadlaynay? War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa meel la yidhaahdo Dhanaane, hadday jirta ii sheegaan idin dhahay. Meeshaasi wuxuu doonayaa in satellite laga gano, 125,000 oo askarna loogu dhiso Oo weliba ay tababarayso Masaarida iyo Turkida, siiba Turkida. Satellite-kaasna macnihii ma arkaysa Turkidu in Soomaaliya ay uga dirto Dhanaane. War Soomaaliyay, Dhanaane meel la yidhahdo ii sheega, ma idin dhahay mise idinma dhihin? Markaan dhahayay khudbadda maanta Xasan uu jeediyey, dama jeedin markaasi, laakiin xilligaasi ayaan idinla wadaagnay. Haddaad xusuus leedihiin oo jaamicaddan SMC aad ku taxnaydeen, xaqiir aydan ahayn, muuqaal noocaasi aan cashar goosan goosan ah aan idinkugu sharaxnay baa jiray. Warbaahinta Southern Media Corporation, inkastoo rag macnihii ammaantii meershaa riyo ismaalaa ay dhaamaan, haddana macnihii dee wixii aan sheegno maalmo ama toddobaadyo ama isbuucyo way soo baxaan, sanadba ha qaadatee. Annagu saasaan idinla wadaagnay. Markhaati ma ka tihiin? Ma idiin sheegnay Xasan inuu hadda leeyahay ganacsataa ii timaaday, macnihii warniyow aniga boqolaal milyan aan helaa iga fiican iyo bilyan satellite Soomaaliya loo diro, annagana satellite inaan Soomaaliya ka dirnaan doonaynaa? Sidaa ma leeyahay Xasan? Sheegadee, sheegadee Soomaaliya. Macnihii waa inaan xaqiiqada u imaanaa. Marka dadkii ku noolaan jiray propagandada oo macnihii wariyayaasha sheegan jiray ama baraha bulshada, macnihii daaqaday ka baxeen iyagoon cidna ka saarin. Hadalkaaga hadduu been yahay wuu soo xirmaa marka ugu dambaysa. Haddii lacag aa qaadatid, af wax cunay xishoo weeye, taana wuu soo xirmaya marka ugu dambaysa. Waxaad ku dhaaniso shacabka laastiga way ku ogaanayaan, laakiin hal qof hadday ku daawato run markaa sheegaysid, marka ugu dambaysa adaa ka quwad badan. Taasaana keentay in warbaahinta aan ka waranno culayska ugu badan macnihii ay saaraan si dadka nagu taxan aysan noo arkin. Haddana waa ka soo dhexbaxaynaa. Waay, qumbuladda ayaan bilaabaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Intaanan qumbuladda bilaabin, meel gaaban ayaan eegi doonaa. Hoyga martida maantaan ka hadalnay, meeshaas iyadaa niman Saleebaan ah ayaa la wareegay, waad ogtihiin. Saadiq John nimay dhahaan oo hadda taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya loo dhiibay, oo dashamo ah, macnihii Saleebaan ah, waxaan dhihi lahaa Farax ah oo Saleebaan reer Muuse ah, iyo Saabir Shuuriye nimay dhahaan oo xildhibaana isagana oo Daljir ka tirsan, iyo nimay dhahaan Galab. Intaasi waxaa sii dheer in iskuul, ma arkayse, macnihii ku yaala aaggaasi madaxtooyada Cabdiqaasin u dhow, isagana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu la wareego, uu jajabiyo. Iskuulkaasi ciyaal baa dhigta, arday baa dhigata. Nimanka dudublaha oo hadda Hotel Horyaal, guriga martida iyo meelahaasi laga jajabinayo, meeshii iyada ahayd ayay qoryo la yimaadeen iskuulka. Waxay dhaheen iskuulkan waa ku baaba'aynaa, marka meel walba haddaan iska dhaafnay iskuulkan ma ogolin. Haddaba iskuulkaasi nafsadiisii macnihii waxaa gatay Saabir Shuuriye, waxaa kasii gatay marka haddana nin la yidhaahdo, waa iskuulkii oo lagu jiro oo shaqaynaya. Sheekh Maxamuudna sidaasi ayuu ugu burburinayaa. Horta iskuulkaasi isagaa dadka ilmaha ay ka dhigtaanow, macallimiintow, maamulkow, iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa. Iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa, la isaga hari maayo. Ha ku dhammaanina walba, haddaa ku dhammaanaysaan carruurta kasii saara. Macnahaygu maan inaan idin barakicinayo ama evacuation aan idinku samaynayo ama aan idin cabsi gelinayo, laakiin Villa Soomaaliya ayaa sidaasi lagu kala tuurtay iskuulkaasi in sidiisaba macnihii qadka laga saaro lana jajabiyo. Waa la kala gatay, hawadaa lagu dubtay iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan, iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan hawadaa lagu dubtay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo Batuulo Gaballe gabadh ay dhahaan oo labadoodaba Abgaal ah oo Harti Abgaal iyo Wacaysle u dhashay ayaa iyagana goradda isugu jira. Xisaabta waxay soo wareegataba gurigii hooyooyinka marka ugu dambaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baa toos u soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa uu yidhi: naaga yahow meelaha orordaaya, gurigaasi ka dhammaada, guriga anigaa dhisanaya, anigaana iska leh. Sida ah ma yiri mise ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud? Hooyada Soomaaliyeed maxaan ka galay guri anigaan dhisanayo? Ummaddana wuxuu u sheegayaa guri yaroo aad dhisata ha qiimaynin, satellite-ka dalka loo diraayo ka feker. Isagana wuxuu ku leeyahay guri inaan dhista xaq soo uma lihi. Bal adiga iswaafaji. Isla Xasan daqiiqad codkiisa iska hor imaanaya, xataa khudbadda wuxuu.